لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaahay baa mahadda subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, mahadda Ilaahay kadib, insha Allahu tacala waxaan rabay inaan ka hadlo mowduuc aada u soo noqnoqdo, dadka ay su-aala iga weydiinayaan, ama ha ahaadeen kuwa dalka jooga ama kuwa dibadda jooga xaqiiqatan, iyo qaar guriga yimid ba oo sheegaya in maaragtay Sheekh Rusheeye la xiray oo ay gabar ku dhimatay. Xaqiiqadu sidaa maaha, walaalayaal. Waxaa weeye ninka ay gabadha ku dhimatay waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan Boorame ama Cabdiraxmaan Ceerigaabo, sida dadka u yaqaanaanba. Sidaa awgeed, walaalayaal, ninka isaga ah waqti waxaa jirtay maaragtay aanu aada isugu fiicnayn oo aan jeclaa sida uu hawsha u wado, laakiin markii dambe, walaalayaal, waxaa dhacday in maaragtay ay timaado waxyaabo aan Ilaahay raalli ka ahayn oon ku arkay ninkaa inuu samaynayo. Oo maxaa ka mid a? Markii ugu horreysay waa ninkaasi, markaan aan tusaale ahaan usoo qaato, waa nin igu yimid wey cilaajkii aan ku lahaa Boosaaso 3 sano ka hor. Waxaa weeye isagoo wada wiil yar ayuu maaragtay ii yimi. Dabadeedna isagii wiilkiiba Qur-aan baan ku akhriyey. Ilaahay subxaana wa tacala saan ka rajeynaya Ilahay wuu caafiyey. Ninkaa wuxuu igu yidhi: "Waxaan rabaa inaan furto meel cilaaj ah, waxaan rabaa sheekhow inaa igu duceyso." Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu qadaray ninkaa isaga ah inaan Ilaahay usoo baryo oo idhahdo: "Ilaahow, qof walba oo dadka u shaqaynaya oo shaqadan qabanaya, Ilaahu adiga garab siin kara, Ilaahu garab sii ninkaan, Ilaahu tuftiisa ummadda u aqbal." Uu soo baxay, wuxuu yimi magaalada Ceergaabo oo in muddo uu ka shaqaynaya. Wuxuu ahaa nin maaragtay markaasi ummadda saafi u ah oo qalbigiisana maarata aan qeyr ku tabeeyey, dadkana ummaddana Qur-aan saara. Markaana wuxuu ahaa uu la baxay magaca Ceergaabo. Dabadeedna, walaalayaal, waxaa dhacday in ay Hargeysa yimaadaan niman aniga ay raadinaya oo Muqdisho ka yimi oo maaragtay sheegaya in dad masaakiina oo curyaamiin ay ku jiraan ama indhoolayaal ay ka soo qaadeen $210, inay qofkiiba ka soo qaadeen oo dadkiina ay sugayaan, waxaa laga sugaya aniga ay tahay. Dabadeedna waxay yidhaahdeen: "Inaan raacdaanu kaa doonaynaa." Waxaa idhi: "Dhaalimiin baa tihiin, tuuga ah, dadkana xaq uma lihidin inaad lacagta intaa le kasoo qaataan, dadka lacagtooda u celiya." Xitaa YouTube-kaan soo geliyay, YouTube-ka anoo ka hadlay raggaa ii yimi ayaan YouTube-ka soo dhigay. Dabadeedna Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu qadaray nimankii inay aad u caroodaan, ilaan waa shayaadiine, oo ay marka ay yidhaahdaan: "Yaad Cabdilxaq ka dhigi kartaan?" Markaa Cabdiraxmaan Ceerigaabo ayay nimankaa raadsadeen isagoo Boorama jooga. Waxaa weeye ninkii ayay la soo kulmeen oo maaragtay markiiba, walaalayaal, gacanta ay kusoo dhigeen oo ay ka dhaadhacsiyeen fakarkoodii xumaa oo ahaa dadka masaakiinta lacagta laga soo qaaday. Cabdiraxmaanna wuu raacay. Markaa kadib waxay wada tageen magaalada maaragtay Muqdisho. Isagoo Cabdiraxmaan Ceerigaabo ah, Sheekh Cabdilxaq ayaa la geeyey magaalada Muqdisho. Dadkii masaakiinta ahaa ee reer Muqdishona, walaalayaal, waxay guda galeen in maarata markaa ay soo aadayaan Sheekh Cabdilxaq. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qadaray in ninkaa walaalka ah ee maaragtay in badan isagoo maaragtay ku jira meel qarsoodi ah, dadkuna ay ugu tegayaan, loona malaynayo Sheekh Cabdixaq inuu yahay, sidaa ayaa lacagtii dadka masaakiinta laga soo qaaday lagu cunay. Ilaahay wuxuu qadaray subxaana wa tacaala in maaragtay Kismaayo haddana loo dhigo. Markii Muqdisho lagu fahmay ayaa Kismaayo loo dhigay. Dabadeedna dadkii reer Kismaayo waxaa laga dhadhacsiiyey inuu yahay ninka yimid Sheekh Cabdixaq. Qofkiina $100 ayaa laga qaadayey. Ilaahay wuxuu qadaray subxaanahu wa tacaala in badan kadib inay ku fashilmaan magaaladii maaratay ay joogeen oo Kismaayo, oo ay maaragtay kadibna ka soo cararaan. Baydha bay tageen isagoo ah Sheekh Cabdixaq, ninka Cabdiraxmaan Ceerigaabo la yidhaahdo. Muddo kadibna way kusoo fashilmeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana raggii ku shirkoobay dulmiga ayuu Ilaahay wuxuu kala dhex dhigay caro, ayuu Ilahay kala dhex dhigay subxaanahu wa tacaala. Ninba ninka kale u caraysan yahay. Ilahay wuxuu qadaray subxaanahu wa tacaala inay sidaa ku kala fiigaan oo nin walbaba meeshuu ka yimid uu soo aado, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaalana qiyaamaha uu weydiin doono dadkii masaakiinta ahaa ee magacayga looga soo qaaday, maaragtay lacagta looga soo qaatay ee la moodaya inuu u yimi Sheekh Cabdixaq. Sidaa awgeed, walaalayaal, anigu ma ihi qof dadka wax dhaama, laakiin waxaan u istaagay dadka muslimiinta in aan Qur-aan saaro, dadka muslimiinta ah inaan Qur-aan ku akriyo ayaan u istaagay. Marka sidaa awgeed, walaalayaal, qofka hadduu shaksiyadiisa iyo dadnimadiisa iyo kartidiisa uu malaynayo inuu maaragtay wax ku tarayo, Ilaahay waa u aqbalaya niyadaasu, Ilahay u aqbalayaa. Waxaa weeye Ilaahay wuxuu qadaray subxaanahu wa tacaala in maaragtay weli uu magacii iyo maaragtay boorarka uu isticmaalayo ay sawiradeeda ku dhegan yihin. Waxaa ka mid ah magaalada Hargeysa dhowr boor ayuu ninkaa maanta ugu dhegan. Ilaahay wuxuu igu ogyahay sawirada ku dhegan waa sawirada laga soo qaaday meelihii isbartiibada ahaa ee stadiumka ahaa ee maarata aniga dadkii ku Quraan saarayey.
Ayaa sawirro laga soo qaaday. Sawirada maanta u dhegan waa sawiradii meesha aan dadkii Qur-aan ku saaraya weeyaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waa caadil weeye. Ninkaa isaga waxaanu ku kulanay Kacbadaan ku kulanay. Ilaahay hortiisaan ku dhaariyey inuu dadka $5 oo keliya ka qaadayo. Ilaahay buuna ku dhaartay inuu ninkaasi uu maaragtay shantaa dollar ka qaadayo. Sawirka aan soo sawiranahay xajka qof walba waa arki karaa. Waxaa weeye, Ilaahay wuxuu qadaray subxaanahu wa tacaala dhaarta iyada inuu hareer maray oo uu qofkii maanta Qur-aanka la saarayana $200 uu leeyahay baa laga qaadaya. Qofkii socda $200 baa gooni lagu quraan saaraya. Marka arrinta iyadaa, walaalayaal, Ilaahay wuxuu qadaray subxaanahu wa tacaala in ninkaa isagaa walaalkay ah ay ku dhimato sababtiisa, gacantiisa ay maarata ku dhimato gabar muslimada oo dadka cilaajka ugu tegay ah oo weliba raadinaya Sheekh Rusheeye. Marka isagoo sheeganaya Sheekh Rusheeye ayay gabadhaa u tagtay. Qadarta Ilaahay ayaa qabatay. Waxaa weeye, Ilaahay subxaana wa tacala ayaa garanaya sida maarata wax u dhaceen ama uu u dilay. Ha ahaata, walaalayaal, xaqiiqatan aad baan uga xumahay, maxaa yeele qof muslim oo dhib ku dhacay ma sahlana, ma sahlana. Ilahay waxaan ka baryaa gabadha muslimadda ah awalan inuu Ilaahay u naxariisto, thaaniyana Ilaahay subxaana wa tacala ninkaa godka uu ku dhacay hadda wuu xiran yahay, xabsi buu ku jiraa, in Ilaahay subxaana wa tacaala ka sii daayo. Maxaa yeele naf la gooyey ciyaar ciyaar ma aha, naf la gooyey ciyaar ciyaar ma aha, walaalayaal. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan maaragtay u baryayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay sida ugu qeyrka badan Ilahay meesha uga sii daayo, gabadhaana xaqeeda Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay ninkaa isaga uu ka saaro. Marka waan ugu socolinaya dadka muslimiinta ah. Anigu waxaan ahay Sheekh Cabdilxaq, waxaan ahay Sheekh Rusheeye. Ma ihi ninka gabadha ay ku dhimatay. Ninka gabadha ay ku dhimatay waa nin magacayga aan ka waayey iska da. In badan baan u nasteexiyey, waxaan ihi: "War magacaan aad sheeganaysa iska da, kuma bannaana. Cabdiraxmaan Argaabaa lagu dhahaa, Cabdiraxmaan Boramel la bax, laakiin xaqu ma lihid inaad sheegato Sheekh Rusheeye." Ilaahay baan ku dhaartay, inta qof ee muslima ee ninkaa u tagtay aniga ii timid eele maaragtay ninkaasaanu kuu malanaynin, waa maa cadidna walaa xisaaban. Marka ma ihi nin dadka cilaajka u diidan. Waxaan jeclahay xitaa qofka meel furanaya oo qof muslima inaan taakuleeyo oo lacagteeda la daba istaago, sida isagaba hadda ka hor mar aan Borama ugu tagay aan ula soo dhisay meeshii Borama uu ka samaysanayay. Waad arki kartaan muuqaalka, wuxuu ku jiraa YouTube ku jiraa, ee niyadda iga ahayd. Waxaa weeye, kadibna de kolley nimankaa tuugada ayaa ninkaa duubsaday oo maaragtay dee maaragtay qofkii muslima oo indhala oo curyaana, qofkii lacag $200 keen, 200 baa maaragtay Qur-aanka lagugu saaraya, $10na waa lagugu qorayaa. Shareecada Islaamka arrinta ayada kuma banaana, xaqna maaha masaakiinta in la dhaco. Marka waxaan leeyahay dadka aan Muqdisho ku soo arkay ee maaragtay meel walbaba jooga, waxaan ka waaninayaa inay magacayga ka waantoobaan. Waa ayaan daray kugu tahay iyo maaragtay iyo nusqaan adiga ku haysa haddaad sheegato nin magaciisa. Maxaa yeelay magacaa waxaa ii bixiyey nimankii dhaalimiinta ahaa ee qaa'imiinta ahaa ee waddankan maaragtay joogay ee wadaadada sheeganaya magaca ii bixiyey, iyagoo markaa dacaayad ka wada, dacaayad iyagoo ka wada ayay magaca ii bixiyeen. Maxaa yeelay cashirka taxliisha ah booyad baan kusoo dhaamiyey dadkana. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu qadaray weelashaa marka biyaha lagu tufo inaan Qur-aan ku tufo, deedna dadka aan ku sayro, Ilahayna caafimaad uu ku siiyo. Marka arrintu magaca wuxuu ku yimi Sheekh Rusheeye, booyadaasu ku yimi ee maarata biyaha ay ku jireen. Kadib marka laga shubana Qur-aanka lagu tufay cashirka noqonayay. Waan aad baan ugu qanacsanay nimanka dhaalimiinta inay magaca ay bixiyaan. Ilaahay baa mahaddaa iskale, oon ugu mahadinaya subxaana wa tacaala. Marka waxaan leeyahay qof walboo muslima ee maaragtay magacaas ku qaraabanaya ama dhahaya, eeg Muqdisho meelaan kusoo arkay laga furay dadkii, waxaa leeyahay sawirkayga iyo sawirka ninka meeshiis kale baa saaran. Waxaa leeyahay Sheekh Cabdixaq baa imanaya, Sheekh Cabdixaq baa imanaya, Sheekh Cabdixaq baa imanaya. War Sheekh Cabdixaq miyaanu bini aadan ka mid ahayn? War maxaa dadka beenta ugu sheegaysaan? Ma anigu ma malag baan ahay? Ma waxaan ahay nebi miyaan ahay aniga? Maya, ma ihi. Waxaan ahay bashar, dadka midka ugu dembi badan, ugu wada ciibsan baan ahay. Laakiin waxaan Ilaahay baan kalsooni ku qabaa subxaana wa tacaala. Maxaa adiga kuu diiday inaa Ilahay kalsooni ku qabto? Maxaa adiga kuu diiday inaa Qur-aanka adiga aad dadka ku akriso? Maxaa kuu diiday inaa shaksiyadaada keligaa inaa magacaaga sheegato? Maxaa baad u leedahay aniga magacayga ku qaraabato? Arrintaa ayadaa ma banaana. Marka walaal, insha Allahu tacaala, ninka isaga ah waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Cergaabo ayaa la yidhahdaa, YouTube-ka ku jiraa. Qofkii markaa inta badan dadku waxay su-aalayaan, ay leeyihin: "Sheekh, Gurigan hadda aan deganahay waa gurigayga wey. Ku qaba guriga, gurigaas aan deganahay waa gurigaygii. Dadka ilaa iyo shalay ilaa doraad ilaa iyo saacad walba yimid waa caqligaagaa diidaya wala dad la soo koobi kara ma aha, dad la soo koobi kara ma aha. Marka anigu waxaan ahay Sheekh Cabdilxaq, ninkaana waxaa la yidhahda Sheekh Cabdiraxmaan Argaa baa la yihahdaa. Iminka isagu Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu qadar inuu hadda xabsi ku jiro, anigana Ilahay wuxuu ii qadar inaan banaanka joogo. Marka waxaa weeye ma aha Sheekh Rusheeye ninkaa ma aha, anigaa Sheekh Rusheeye ah. Marka Ilahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala inuu dembigeena Ilahay dhaafo. Qof walba oo muslima oo camalka u istaagana ee si niyada ugu istaagay dadka masaakiintana wax yar ka qaadana, Ilahay waxaan ka baryaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala tuftiisa aqbalo oo dadka muslimiinta u imanaya Ilaahay shaafiyo. Marka saasaa insha Allahu tacala walaalayaal kusoo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.